Shirkan oo ay soo qaban qaabisay WFP ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xoghayaha Joogtada Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, agaasimayaasha guud ee ka kala socday wasaaradaha qorsheynta, gaadiidka, xanaanada xoolaha, caafimaadka, beeraha, hay'adda SODMA, gobolka Banaadir, Midowga Yurub, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Somali Diaspora iyo marti sharaf kale. Daahfurka shirkan oo daarnaa xoojinta sugnaanta cunnada ee bulshooyinka miyiga iyo deegaanada ku nool ee magaalooyinka si loo gaaro isku filnaansho dhinaca nolosha ee dadyowga ay saameeyeen abaaraha ee isbeddelka cimilada iyo dagaalada. Xamiid Nuuru, wakiilka WFP ee dalka, iyo George Conway, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo Jawaahir Daahir oo ka socotay guddiga Soomaalida qurbo joogta ayaa ka hadlay daahfurka istiraatiijiyadda qorshaha WFP ee 2026-ka iyo 2030-ka, waxaana ay bogaadiyeen wada shaqeynta dhinacyada, iyadoo madasha lagu daawaday warbixin lagu soo bandhigay oo ka turjumaysay xaaladda saameynta abaaraha ee qoysaska Soomaaliyeed iyo sida looga bixi karo ee iskaashiga hay'adaha dowladda, WFP iyo bulshooyinka si looga gudbo cunno yarida iyo gaabiska ku yimid wax soo saarka beeraha dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Cabdifataax Cabdulqaadir Faarax Xareed, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan ee qorshaha isbeddelka qaranka.
Runtii maantay waxaa halkan laga daahfuray oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac uu daahfuray qorshaha istiraatiijiyadda 5ta sano hay'adda WFP, runtii taasoo ah qorshe si wada jir ah looga soo wada shaqeeyey oo ay ka soo wada shaqeeyeen Wasaaradda Qorsheynta Qaranka bilowgeedii iyo ilaa endorsementigeedii u dambeeyey. Runtii qorshahan oo alignment la ah qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa marka 5ta sano qorshaha waxaa ka mid ah sidii saboolnimada iyo cunto yarida loola dagaalami lahaa oo ay maaragtay WFP ula dagaalami lahayd, iyadoo qayb ay ka yihiin waxa la yidhaahdo NTP-ga ama National Transformation Planka, qorshaha qaranka u degsan. Marka maantay waxay qusaysay si guud daahfurkaas. Runtii waan uga mahad celinaynaa shaqooyinka wanaagsan ay waddanka ka wadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana runtii si dhow ayay u wada shaqeeyaan. Marka qorshaha anagu intaasoo maanta quseeyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka ayaa si official ah u daahfuray.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa daahfuray qorshaha istiraatiijiyadda WFP ee dalka Soomaaliya ee sanadka 2026-ka ilaa iyo 2030-ka.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan weyneyno oo garab istaagno saaxiibada Soomaaliya, khaasatan howlwadeennada hay'adda World Food Program oo maalmaha adag ee qadhaadh nala shaqeeya, maalmaha dadka Soomaaliyeed nafahooda la badbaadinaya nala shaqeeya, maalmaha laga jawaabayo gurmadka degdega bini'aadnimada, khaasatan xagga abaaraha ba'an iyo halista macaluushu ay sida daruurta korkeenna u hadhsanayso, ama daadadka ba'an sida kuwa dhowaan la filayo, Rabbi haynoo yasiree, ee El Nino. Dee ummaddii aan mahad celin oo inta u soo gurmato u mahad celinna waa ummad run ahaantii dee duran bay noqonaysaa. Marka anoo ku hadlaya afka muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida hooyooyinkii iyo waalidiintii halkan ka hadlaysay, ayaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeen. Xilli adag baa adduun weynuhu ku jira. Dalalka gurmadka u baahanay ma aha Soomaaliya uun, ilaa iyo Ukraine iyo Gaza iyo guud ahaan adduunka oo dhan baa xaalada ka aloosan yihiin. Marka waxaan jeclahay inaan u mahad celinno. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa sida qaabaysan ee qodobaysan ay qorshahooda u dejiyeen. Qorshahaasi mid ay iska mu'alifeen ma aha oo ay maleeyeen, waa qorshe ku dhisan qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Marka istiraatiijiyadoodu waa mid ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed, iyaga oo soo waraystay muwaadiniintii iyo iyagoo ka dheegtay oo ka dheehday afkaartayada qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka ee dowladda Soomaaliyeed ay samaysay.
Qodobada asaasiga ah sida badbaadinta nafta muwaadinka Soomaaliyeed, sidii qofka ama qoyska loo kobcin lahaa karaankooda ay isku filnaan karaan, sidii loo garabgeli lahaa hay'adaha dawliga ah iyo sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha adagba aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku rajo weynahay shaqadaas inay nala sii wadaan. Annana waxaanu ku dadaalaynaa maalin maalmaha ka mida inaannu shaqada ka kaafino oo ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed isku filnaadaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.